Waa salaamaya muwaadiniinta. Horta waa adduunku jawi kalou galay, laakiin anigu haddii aan inta aan inkastoonan khabiir aanan ahayn oo shaqada aan leeyahay aqaan, laakiin saadaasha muuqato ma fiicno. Marka niman xagga jiriina oo kooxaha biciida fog la yidhaahdo oo waxaa jiro kuwan dadka Yurub, dowladaha Yurub u badan, iyo ninka la yidhaahdo dimuqraadiga, xisbiga la yidhaahdo Maraykanka ka tali jiray oo hadda lagala wareegay. Marka waxay rabaan ayagoo adduunka in dab la qabadsiiyo haddii aan toodu shaqayhayn, ma fahad?
Marka ama teene ha shaqayso ama dab ha la qabadsiiyo waay.
Ama adduunka waa gubaynaa.
Waay, marka Kuwaasi dab ha la qabadsiiyo dhahaya, soo ku macnihii kuwaasi naftoodii nacay ajanabi ma jecel yihiin marka?
Marka odagan waxay dhaheen haraati ku reeb. Marka War anaa kaaraa soo wadabay, dhegayso. Dadkani dadka wax magaratada iyo dadka aan maskaxdoodu ay fuunta naqataa lagu khiyaameeya dimuqraadiyad iyo ninka la yidhaahdo xuquuqul insaan iyo nin daba la wareegayo, waxa dadkaasaa lagu khaldaa. Waa dadka ilbidixlayaasha la yidhaahdaa, waa maazuuniyiin, ma Fahad? Waana waxa ummadda dhibaateey. Laakiin hadda waa laysla soo wada baxa, kor aa la isugu tagaa ama hoos, ma Fahad? Yani wuxuu urgeel wuxuu durduriyo markuu ciinka daaqay nolol kala dadmaama ma maqasho. Afrika iyo Carab iyo bariga dhaxo iyo meelahaasaa la degdegay jira, dowlado yaryaroo Yurubta bariya iyo, ma Fahad? Marka dowladdii Ruushka ay faragashadeen, laakiin dowladda Ruushku dhoola tusay sameeyeysay, waxay sameeyeysay, waxay tijaabihaysa hubkeeda qaaradaha isaga gudbuba inay wax dili karaan in kale. Sababtay tahay gantaalka nuclearku waa waxa waaye wax very expensive, waa wax qaaliya, waa wax waqti badan gala. Marka gantaalka qaada waa in la hubiyo xawaarihiisa, inuu daxalaystay, isagoo wax u burburihayo, waa in la fiiriyaa, ma fahantay? Intaa madaxa lagu xirin.
Waay, laakiin laakiin Yusuf labada kun
Nuclearku waa word hada la yidhaha, waa madaxa wax lagu xiro, laakiin wixii qaadi lahay waa in la tijaabiyaa.
Yuusuf, laakiin 2024-ka oo aan macsalaamaynayno in gantaal xambaari kara nuclear la tuuro maantay aan joogno oo jimco ay soo gelayso, maxay ka dhigan tahay adduunyada? Sawir noocee ah?
Adduunku waxaa lagu tusayaa in laysku dhaqaaqi doono, ma fahantay? In qofba qofkay ka adag tahay lafaha kala bixi doono, ma fahantay? Qaramo midoobe iyo sharci adduun iyo ninka la yidhaahdo international law iyo waxaasi mar horaa laga tegay, ma fahantay? Reer galbeed way soo wada baxeen, waan adduunkana way ku fadeexadeen wey, ma fahantay? Maxkamad iyo waxaas iyo hadda waxay ra'iisul Benjamin Netanyahu la soo xiro iyay dhaheen. Dhinac waxa waaye way ka fiican tahayo, ninka la yidhaahdo waxay hoos u dhigaysaa, ninka la yidhaahdo labada dhinacba way ka fiican tahay. Reer galbeedka wixii u dambeeyey horta dabkay sumcadooda sii dilaysaa, ma fahamtay? Isalba sumcad ma lahayn hadday soo qaban waayaan. Midda kaleetana dadkan dadka iska baabi'ahana cabsigelin bay u tahay. Afrika iyo Aasiya hadduu dul mara waa la qabaa, waa la dejiya, ma fahan? Ma dul mari kari, waa inuu Maraykan soo dhoofaa. Yurub hadduu tagana waa la xiri, haddaysan reer Yurub xirinna waa la kala tagaya.
Marka waxaad leedahay maxkamadan waaranka ay soo saartay reer Yurub inay dhahaan waan dhaqan gelinaynaa, iyaga sumcaddooda ayaa ku jirta kaarka.
Maxkamadana albaabada la isugu dhufaa, dadka xukun daro waa qas. Hadday dhaqa ay adduunka minority ka yihiin, waxay dadka ku gumaysan jireen tiknolojiyad iyo hub iyo combyuutar, waa looga hormar. China iyo Waqooyi Kuuriya iyo Iiraaniyiin iyo Raashiyana ka tageen beri hore, waa laga tegay reer galbeed. Dadka Maraykanka jooga way ogyihiin 80% alaabta wax cuntada, alaabaha cuntada lagu isticmaalo 80% China laga keena. Waxa Walmartiga yaal dadka Maraykanka jooga way og, waxa Walmartiga yaal iyo waxa Carrefourka yaal iyo waxa yaalla ninka la yidhaahdo Targetka, 90% China laga keena, ma faham?
Marka kaarkii kaarkii marka shuruucda caalamiga ah oo u haray ayaa ay macnihi badbaadsanayaan baa leedahay inay soo xiraan oo ay ku qasban yihiin Netanyahu.
Yurubna waa ka sii liidataa. Waa Waa qasab inay soo xiraan. Hadday soo xiri waayaan adduunka minority ka yihiin, adduunka inta kale waa israaci, China iyo Russia iyo inta kaleetooda u raaciya naqaysa, ileen dad kale awood ma leh. Uun Kuuriyada Waqooyiya iyo Iiraan baa raaci doon oo wadamo hub culus haysto oo ninkan la yidhahdo Bakistan iyo Hindiya, intaasaa israacay. Adduunkuna xaggaasoo raaca. Dowladaha Yurub waa taqaanaa, ninka la yidhahdo iyo Maraykan 3% kama ahan adduunku, ma fahamta? Waa boqolkiiba adiga 3 ilaa 4%.
Ma faham? Dadkoodu aqoon bay sheegan jireen iyo xadaarad, aqoontoodiina waa la dhaafa, xadaaradoodiina gubata. Ma faham? Marka waa waxay ayagu isugu danayhaayeen, nin madow iyo nin cadoo kaleeta iyo indha yar ugu danay maayaan, waa lafoori ku badbaadsahayan. Hadday ku badbaadsan waayaanna siday beriga hor dhagxuu cuni jira, dhagxaa cunayaan. Ma faham?
Waay, marka laakiin marka laakiin Ukraine in safaaradihii sanadka iska furnaa maanta albaabada la isugu dhufta, reer Yurub ay ka soo cararaan diblomaasiyiintooda inta badan, maxay tusaysaa taasna?
Sababtu waxaa waaye Wuu burburihaa Ruushku. Ruushku wuxuu sugayaa hadda hubkuu sii tijaabsahaya, wixiisoo waa degdegayhaya, howlihiisoo wataa. Dee Ruushkana looma dhawaan karo. Meesha lagu dagaalayo dadku waa inay fahmaan waa bartamaha Ukraine. Ma faham? Meel yaroo gobol la yidhaha Kurski ay soo galeen ciidamada Ukraine, Ruushkaana daahiyeen oo ugu talagaleen inaysan ka saarin. Sababta taa waxaa la rabaa dadka Raashiyaanka in xanuunka la dareensiiyo oo loo sheego ay ku qancaan inay nimanka reer galbeedku ay duulaan yihiin oo dalka u socdaan. Sababtay taa dadka Raashiyaanka way kala qaybsanayaan intaysan ciidamada Ukraine aysan gobolka Kursk gelin, moogta way kala qaybsanayaan dadka Raashiyaanka iyo war dawladdu say ku wadahay dhahay. Laakiin markii ay arkeen dadkoodii oo qaxaya iyo dadkii Raashiyaanka ahay oo iyo xuduudii looga soo gudbo la berberayhayo, waxay ku daba fayleen dawladda. Waxay dhaheen annaga waxa la isla gubtay dheheen, daruuro suno adduunka ha qabsadaanayda. Ma fahan? Daruuro suna ma taqaan? Haddii nuclearka la garaaco daruuro sunaha awada qabsaa, moogta.
Nacam.
Maraykanka TV-yada fiiriya, qof kastoo Amerikaan maanta TV-ga ku yururo.
Laakiin shanta qaaradood maxaa media loo wada fiirinaya maanta iyo xalay siiba hadda?
Waxaa loo Putin intuu ku dhufa doona Maraykanka gobolka ku duqay doona Maraykan Amerikaanku aaminsan yihin.
Siiba hadda. Waay, kumanaan kun oo buugaaga ama malaayiin in la daabaco, wadamada Yurub loo qaybiyo, sida haddii macnihii dagaal saddexaad uu bilowdo qof walba u badbaadi lahaa, maxay tusaysaa? Yurub weligeed saas ma samaynin intaan ogahay, inta aan joogay.
Waxay tusaysaa waa u sheeg dadka Soomaaliyeed, waa u sheegaya adduunku waxa waaye ninka la yidhaahdo nimankan nimanta dhahay kibray, ninka la yidhaahdo kaldhaadhacay ahaayeen. Marka waxay og yihiin Ruushku laba duulaamo qaada, duulaan internetka iyo duulaan hubka u qaada. Marka wax dhan way damaya, ma fahan?
Maya, internetka waa la sheegay horta number one.
Duulaan internetka u qaada, quburo farta ka xiran uu leeyahay, duulaan internetka u qaada, shutdown ka GPS ta internetka u damaa, duqayna uu bilaabaya. Sababta taa Ruushku waa hal dowlad, China lasoo safar karayo, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, ninka la yidhaahdo ugu banaan, laakiin dadku inaan la ogaanin oo cidda la duqay haya isaba ogaan.
inaan la ogaaninuu rabaa oo ma arkaysa Meesha ay wax ka socdaan oo dhan in lagu wareero, isku qasabto baash.
Ayagaa duubeen oo dadka oo madaxda Raashiyanka ayagaa duubeen satarleydada hawada jiran waa daadihaynaybe. Gantaalo waxay samaysteen cirka satarleydada jiro internetka keeba oo cirka gantaalo lagu soo daadshay samaystay. Ma faham? Marka waxaa lagu badbaadi karaa horta Ruushku, laakiin hore Yurub bilaabay.
May, laakiin hadda hadda aan kula hadlayo internetka khalkhalaa jira, wuu bilowdayba khalkhalkaasi sida la ii sheegay.
Kow wuxuu ku bilaabayaa horta Ruushku kow Ukraine oo horta nuclearka Ukraine ku dhufaa marka ugu horrey. Hadday ku yalmami waayaan oo dhaqdhaqaaq ka dareemaan ayaga ku xojaa, laakiin marka ugu horreysa Ukraine uu burburiya.
Ma laga yaabaa in ma laga yaabaa in uu u qaybiyo wadamadii taageeraya ee Yurubta oo dhan, dhag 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 dhag, saacad gudaheeda?
Ukraine qaaradda Anagu haddii inta aan warbaahinta la socday iyo intaan wax dhegaysahayay iyo intaan wax akriyahayay, anigu buugaagta iyo wax baan akriyaa, wax baan dhegaystaa, inta aan wax dhegaysahayay, Ruushku hadduu marka ugu horeysa Ukraine ayuu hadduu nuclear ridaayo, nuclearka ugu horreeya Ukraine ku dhufaa, ka labaad Ingiriiska iyo Faransiiska ku dhufaa, weliba Ingiriiska ku bilaaba, Ingiriiska iyo Faransiiska marka ugu horeysa la taga ayaga. Ee Maraykanka u dambeeya, Ingiriiska iyo Faransiisku maalinta ugu horreysay tagaya. Jasiiraddana wuu sheegiyo Ruushku waxay dhaheen biyaan ku furaynaa dhe. Waxay haystaa keeballo biyaha danabaysan, ma taqaanaa? Adduunka waa la hormaray, dadkan kayna aad ka la ordaa maa biyo danabaysan aa jiro, keebal baa biyaa la hoos galaa, biyo cirkay maraaya sida tsunamigi, mataqaanido dadka Soomaaliya joogaan 2004 5 oo baddu cirkiiska tagaysa. Biyo keebal baa la geliyaa biyaha, biyuhu waa burihayaan, cirkay tagaaya, ma fahad? Yuwaana jasiiradda Ingiriisku biyahan ku qarqiha oo dhan ayaga.
Biyo oo duulaya ma arkaysa Dalkii jasiiraddii macnihii qarinaya.
Ingiriiska ku bilaaba. Dhulka biyaha qariya ayaga qorshe hor meel ba u yaalla hawdha.
Maraykankana waxay u badan tahay in Kuuba loo soo dego, laakiin xoogaa uu yara ka lug jiidaaho, maadaama uu gantaalo casriya haysto oo gantaala isaga celiyo oo waxyaabaha yararka la soo oo gantaalaha ay fasaxo.
Waay, marka Yurub Yurub haddii lasoo weeraro, Maraykanka ma difaacayo miya, maadaama isbahaysi ay yihiin, mise Mise isdifaac waayo?
Maya, maya, maya. Maya. Trump intuu Trump ka ima wuxuu isjiida u ahaa inta Trump Yurub difaaci ma, wayna ka go'anta. Xisbiga Jamhuuriga ma difaacayan Yurub, way ka go'anta.
Way wareertay way.
Dadka Amerikaanka khatar lama geliya, lama geliya. Taas baan ka leeyahay. Qof kaloo kastoo Yurub joogana waxaan u sheegayaa kabriid iyo faynuus ha raadsado iyo toosh. Maahan sii jirtaa siima jeedaalna, ma faham?
Kabriid iyo faynuus raadsada maxaad ula jeedaa?
Annagu ninka la yidhaahdo-
Macnihi taraq iyo faynuus.
Kabriid iyo faynuus iyo ninka la yidhaahdo raadsadha, cuntana soo gad ee guryaha dhigdha, xataa haddii la isku dareero.
Marka
15 beri, 20 beri wixii ka dambeeyo urbaa baxayo, nolosha waa lala qabsadaa, xumaantaba waa lala qabsadaa, sooma?
Ha, laakiin khatarta adigu adigu Maraykanka hadda waad joogtaa.
Laakiin anagu
Maraykanka ma arkayse macnihi dareenkooda waa sidee hadda? Khatarta xaggee gaarsiisan?
Amerikaanku waa diyaar garoobeen. Ninka la yidhaahdo khatartan khatartu waa iska jirtaa, laakiin Maraykanku waa baaxad weyn, sidii Yurub ma aha, ma fahad? 40, 30 gobol haddii la cuno xataa gobollaa badbaadaya, ma fahad? Maraykanku wuu baaxad weya, waana dhug nuclearna kalama gaara Maraykanka in wax bada muddo la isdila moogi, 3 iyo 4 iyo 10 iyo 100 lagu soo tuuro ma kala gaaro. Maraykanku waa wadan aad u weyn, ma fahad? Midda kaleeto masaafo fogow jira, dadku waa inay taa ogaadaan. Laakiin dadka Yurub jooga, Yurub gantaalaha ridada dhexaa gaar, laakiin Maraykanku gantaalaha ridada dheer ee ninka la yidhaha u baahan yahay in lagu haddiiba lasoo damco wuxuu u baahan yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Ruushku way hubantaha hadda Yurub ku bilaaba, Maraykanka uu ku bilaaba. Sababtay tara ma rabiyo in lagala hormariyo, ma rabiyo nuclearku waa inaan lagala hormarin mo sharcigiisu. Kadis baa la yidhahdaa, waa dharbaaxiyo, ma fahad?
Ciddii lagala hormaro way u dhamaatay.
Wuuna ka ciddii laga hormar u dhamaatay. Wuu og yahay dadka ninka la Raashiyaankaana waa la diyaariyey, dhulka Siberia iyo dhulka buuraleyda iyo dhulkaasaa godad looga qoday siday u noolaa jireen, waana yaqaaniinoo Faransiiska iyo Yurub oo dhan hadda ka hor qabsata moogta. Warshadahoodi nimanka gubowa iyo beerahoodi dabay qabadsiiyey sida dib kugu soo jabhadeeyey, waa adiga 300 oo sano ka hor. Raashiyaanku marka dad qoslama, ma fahad? Way og yihiin dad qoslama marka, laakiin Maraykan laga dooni ma. Hadda baraha bulshada iyo waxaan ku arkaya ninka la yidhaahdo dadka baraha bulshada Amerikaanka oo caddaanka inay leeyihiin waa in uu ninka la yidhaahdo la hadalyaa, waa in Putin lala hadla oo Trump uu la hadlaa, uu yidhaahdaa warniyo u kaadi bahash oo garka la qabtaa Putin. Dad baa baraha bulshada ka lahaa oo Amerikaanka oo muwaadiniinta oo ninka dadka caddaanka ma rabna
Ma laga yaabaa marka reer Yurub qaarkood inay u kala dhuuntaan, ma arkayse, macnihii Putin, sida hadda Zelenski wuxuu ka xanaaqay Putin iyo Jarmalka ra'iisul wasaarihiisa oo wada hadlay uu ka xanaaqay, marka in loo kala dhuunto ma laga yaabaa?
Yurub dagaal ma rabto, shacabka horna ma ogolo. Inaan dagaal la rabina waxaa daliil u ah Maraykan maxaa ka dhaca? Aqalka hoose iyo aqalka sare iyo maxkamadda iyo macal madaxweyniga lala wareega, sooma? Hal xisbiyaa isku ka qaad. Maxaa keenaa? Dagaal diid waa dadku. Nina ma rabin inuu dagaal galo. Dagaal hadda haddii la gala lama kala harayo, ma adduunkii la structurey jara ma jirto, ma faham? Waxaasi ma jiraan, way soo dhammaa. Taas waay. Arrimaha Soomaaliyaan daba raacihayaa oon wax yar ka leeyahay. Bini aadamku hadday caqligiis tiraan, ugu dambaynta dad haddii la dharbaaxo usoo laabtaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa ka Jubbaland ka xidha hawada. Waxay tiri islaanta ma layska kacay bal mise waa layska kaxsaay, ma faham? Marka dadka yagaan u sheegaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta degan, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan leeyahay nimankaani waa calooshoor shaqaystayaal. 100 jeeraan halkaan ka yidhi macallinow, ma faham? Nimankaan annagana nooma shaqay haayaan, Soomaalida inteeda kale uma shaqay maahayn, naftoora nooma shaqay hayaan. Nimankan shaydaan baa ku adeegto, waa dad shaydaan ku adeegto oo shaydaan ror. Marka waxaa la iska rabaa dadka reer Muqdisho, waxaa laga rabaa in ay Xasan Shiikh iyo dadka la socda oo tuugta ay ka hortagaan ugu yaraan.
Ugu yaraan waa in aysan taageerin, inkastuusan taageera uba ausan hays.
Waay.
Waxaa caqli xumo ah oo dadka loo sheega.
Yuusufow Xasan
Xasan Sheikhaa wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baan rabaa inaan sameeyo, intuu ka sameeyaa dadkii coday lahaa oo warqadda ku ridi lahaa soo kuwa guryoori dumiye ma.
Waay Yuusufow, naqshadda Xasan hadda uu la soo baxay ee ah Hilowle Gaab meel ay dhahaan iyo Fiidow ilaa iyo Leego iyo Mudul Baraawe iyo Banaadir inuu meeqaam u sameeyo gobolka Banaadir ah, taasi ma u shaqayn kartaabay kula tahay?
Annagaa isku haysana Abgaal duulaama maarata wax waa duula. Waxuu yidhi haddaysa isku rogmaroy kala rartaa rag waa ina mid baa kuu sheegaya dadka aniga dadka waan u sheegaya, war anigu lacag kuma qaato ini kamana rabo, laakiin runtaan idiin sheegay. Xasan Sheikh asoo bahdilan oo indhaha ka biyadayhayo oo ninka la yidhaahdo baaba'san oo bahdilan oo sagteenada ka baxa oon Soomaaliyana meelu ka jooga aysan jirin, ka joogi kara aysan jirin. Anaa idin dhaha, annagu Abgaal soomanin Soomaalida haddii laga tago annagaan ogolayn Xasan inuu joogo, inuu Xasan joogo annagaan ogolayn. Harti waxbuudhay harti Abgaal yaa marsiya Xasan. Wixii waxaa la rabaa moogta in run la iska sheega moogta. Koonfur anaa idinka aqaan Soomaaliyeed, Hawiyana anaa idinka aqaan, Abgaalna anaa idinka aqaan, wax isuma reebna annagu. Caqliga Xasanna kala maarayn ma marka shaqayn mayso. Maqaamka gobolka Banaadir la isku haystaaba. Annagu haddaa waxaa isla dhahda ninka la yidhahdo waxaan rabnaa inaan gobolka Banaadir anagu qaadan oo madax ka noqon. Wax buudhana waa joogaa, harti Abgaalna qayb buu rabiyaa, yaa nagu heshiisiya. Waa may odagii naasa taataabta naaga taataabta babaq la yidhino wuxuu dhahay
Muxuudiin Darba weyne Isdaba dhig.
malay maqlaa horta. Ha.
Hadalka isdaba dhig.
Annagaan ku heshiihay. Waa dadka 100 jeer aan u sheega isu kayna sin cuur cirkaan haddii wax ka xataa haddii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo ogolaadaan ay yidhaahdaan doorasho qof iyo coda hala qabto gobolka Banaadir laga qabo, maanaa dadku garanti garadaya. Dadkaygana waxaa ka codsaha Soomaaliyeed haddii Xasan teedhada la geeyo oo gobolka Banaadir oo siduu hadda yahaa uu noqdo, waxaan ka codsahayaa inay taageeraan oy ogaadaan inaan anu dadka khiyaamay. Ma faham? Ma jiro. Anigu dadkayga waan 43 sano almost yaan jiraa, waana kusoo koray, waa kusoo barbaar, waa garanaya fikirka horaan garanaya. Ma faham? Doorasho qof iyo codu ma jirto, maqaam gobolka Banaadir ma jiro. Xasan sida ugu sidaas uga tagaya nin waliba diyaar garow. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsaa inaan hoggaanka Soomaaliya nin Hawiyaa la keeno. Haddii nin Hawiyaa dib loo doorto, anigu waa Hawiyan taageera shaksiyan, sababtay taa Soomaali dowlad ma rabta de. Haddaan dowlad la rabin anigu maxaan sameeyaa walaalo? Nin Hawiyaa in aan la keenin aan Soomaalida ka codsaa.
Waay.
Lagu tijaabi madaxweyne naqde naqde dhaqe wix waaye weligeen ma halka meelaan taagnahayna.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo aragtidaada, Lafta Gareen sirdoonka Itoobiya Kenya ku kulmeen, doorasho dadban qabsay dheheen, haye buu yidhi. Kadib Xasan baa ogaaday, waraaqay u direen, waxay ku dheheen ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, labadana wuu diiday. Ama Xamar soo gal ama Baydhaba soo gal, ujeedkeedu waa maxay ra'yigaaga?
Horta Lafta Gareen weys dabaali waxaaya ma fahanta ismaahiisoo ku jira, ma fahanta? Waa aniga ra'yigayga hadday lafta Gareen wuu ismaahihayaa, wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe hadday dhammaato inuu dhinac ula dhaqaaqo, ma fahanta? Wuuna ogyahay Lafta Gareen in isteenada la tagayo.
Waay, laakiin ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal, maxaa laxanoo saari kartaa?
Ma Etoobiya tiri iyo sirdoonka Etoobiya Kenya masas qolada filadaa tiri waa kala fasiraya.
Markay wada hadalka uu usoo dhammaaday doorasho inuu qabsado dadban Etoobiya iyo isagu isku afgarteen, villadaa ogaatay, waxay ku dhaheen niyow ama Xamar soo gala hadda ama Baydhabo soo gala midkood, maxaa waay?
Waxa waaye ninka la yidhaahdo filadu horta waa waalatay, ma fahad? Filada way waalatay, ma fahad? Marka Cadaadis bay wadaan iyo barashar. Anugu garashadayda gaarka cadaadis iyo barashar inay saaraanay rabaan. Asuguna wuxuu rabiyaa meesha waa laysu dabaalajo, waa laysgaado haya. Asuguna wuxuu rabiyaa doorashada Axmed Madoobe inay dhacdo oo meesha lagu kala baxo, Axmed Madoobe dib loo soo celiyo, markaa kadib inuu haraatan bilowyo. Anigu sidaasaan u arkaa, ma faham?
Laakiin kelmadda ah ama Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal midkood, maxaa Xamar maxaa ku fasiri kartaa, Baydhabo soo gal maxaa ku fasiri kartaa, labadaasi kala gelid?
Horta Baydhabo hadduu soo galo, de Baydhabo horta uu soo gala, laakiin Xamar soo gala anigu waxaan u arkaa wax adiga nuuc min ashirqool, ma faham? Laakiin oo sababtay tahay waxaa laga yaabaa inuu staafkii ciidamadii iska diray, inuu keligii yahaa laga yaabo, ma faham?
Way.
Laakiin Baydhabo soo gal taasi
Baydhabo soo gal marka waa iscadaysay oo waa kala tagnay miya? Marka diyaaradahan kaa xiranaynaa, Cunaqabataynaan ku saaraynaa, ma saasaa loo fasiraa?
waa kala tagna. Waa sidaa, dhegayso. Baydhabo cidna cid ayagu Baydhabo ma maamul ku male, Baydhabana awood ku male, laakiin Xamar soo gal ama Baydhabo soo gal waxaa waaye naga tag oo Baydhabo isku qaad ee shaqadaada qabso, aan toos ugu dagaalnay ama noo imaw oo waxaa isku ogeyna samee, ma faham? Macnaha saasay u dhigantaa, ma faham? Inkastoon qolada filadu aysan qolo mabda lahayn, ma faham? Oo laga yaababa inay ninka la yidhaahdo ay rabaan inay asiga soo ceshadaan, sidaasay u badahaysaa. Haddii doorasho dadban la aadayo, waxay naqahaysaa inay asiga isku dhiga yidhaahdaan soo laabo niyo, laakiin xildhibaanada nafsii ninka la yidhaahdo maamulka yaga, maamulka Galmudug, reebo Galmudug, maamulka Wacayslada annagaa kaa iskale, moogta? Maamulka Galmudug annagaa iskale, moogta? Waa maamulka annagaa iskale kaa, ma fahamt? Nin miskiin oo Axmed Qorqor la yidhahdaa joogo, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekha meelba mar u eriyada, ma fahamt? Xasan wuxuu leeyahay kaale hadduu yidhahdo wuu ibaaha, bax hadduu yidhahdo wuu ibaaha, ma fahamt? Wuu baxaya. Waa maamul anagu leenaha, waxaana ballan u qaadaynaa dadka. Anaa Xasan ba hadlaaye, anaa ballan qaaday maamulka Galmudug amba waxaan rabno u yeelaan waa dumeyn, waa lagu kala tagay.
Waay, laakiin
Hadda ka hor meesha ma ka yidhi maamulka Galmudug ama Xasan Shiikho daba raacan waa dumayna? Sababtay tahay dadka Galmudug ay ka dhaxayso waxa waaye Mariixaan iyo Habargidira ugu badan oo bartamaha Habargidiraa degan. Mariixaan xaggay degan yihiin, Wacaysle dhinacaanay soo degan yihiin iyo Mursada, ma faham? Waa dadka ugu badan. Shiiqaal way degan tahay, waxoogaa yaro Dir way degan yihiin, laakiin dadka majority-ga ee annagu haddii uusan hadalkayaga yeelin waa isaga dhex baxayna, ma faham?
Waay, marka Lafta Gareen laakiin labadaba uu diiday, Turkiyuna iska aaday, maxaa loo fasiri karaa iyadana?
Dabaal joogtaydaa la yidhahda, waqti dhumisaa la yidhahda, ma faham?
Marka doorashada Axmed Madoobe inta ay ka dhacayso ayuu dabaal joogtaynaya miya?
Midda kaleeta Dhegayso, dadku waa inay mid ogaadaan, reer Koonfur Galbeedna waa inay mid ogaadaan, dadkuna waa inay mid ogaadaan.
Uu meermeeraya.
Maamulkii Lafta Gareen wuu shaqayhayaa, Lafta Gareen asaa ka madaxweynaha, ninka le lacagtiisii waa ka qaatay. Dabaal joogtayd ma taqaana? Maamulkiisi waa u shaqeeyo hayaa, ciidamadii waa dhisan yihiin, dowladdii way shaqayhaysaa, wax kasta way shaqeeyo haya, everything is way shaqeeyaa. Laakiin wuu iska dalxiisaa, wuu iska soo wareegaa saddexdoo bilood. Xasan Shiikha waxaa la rabaa in waqtiga laga soo jaro oo hal sano la keeno.
Waay.
Ama
Su-aal haddaan ku weydiiyo kale, sirdoonka Etoobiya doorasho dadban qabsa hadday dhaheen, Lafta Gareen ma ku gacan sayri doonaa mise wuu ogolaan doonaa?
Maya, Lafta Gareen Etoobiya raaca, Xasan Etoobiya haddana Etoobiya raaca. Yaa Etoobiya safaaradoori madaxtooyaday ka furanta in haddii Lafta Gareen meesha
Aawe ciidamadii Etoobiya waa baxayaan Xasan uu lahaa November.
7000 ay soo geliyeen hadda, 7000 oo taangiyo wada. Waa kuwa aeroboorkii oo mataqaanida Doolow, waa kuwii ku xirxiraya saraakiisha Soomaaliya ee sawirada kasoo duuba. Doolow dadka ayaa ku xirxir, saraakiil Itoobiyana ku xirxirta de aeroboorada ayaga haysto. Afarta Xasan Sheekh asaafkiisa afar aeroboor Etoobiya haysata, isagoo soo afkiisa kama qir, ayadoo duuman qofkii raba anaa soo dira, soo idaacad ka hadla oo dhahayo Etoobiya haysata elaboorada. Marka waxaan waxa waaye dabaala joogteed baa la Cabdicasiis Lafta Gareenna wuu ismaahi haya. Markuu ismaahiyo odaga waa lasii gurayaa, waa lasii gurayaa, mucaaradada lagu sii badiya, waa lasii dhiig bixiyaa, dhiig baxa mataqaana, waa lasii lug jiidaya, mucaaradada lagu sii badiyaa, waa waqtigaa laga sii dilayaa. Markii derbiga la isla tago waad arki doontaan maanta Maanta waxa waaye maalin khamiis, ani khamiis bay ii tahay, waad arki doontaan. Cabdilcasiis Lafta Garan kusoo kala wareegu leeyahay meesha anaa ka taliya, iska tagniyo miskiin baa tee mise gagal cadaadu le. Laakiin wuxuu rabiyaa moogtaa waa in waktiga la dila. Waa kii odagaasoo toorta jarayaan arka, waxaasaa noo madaxweynaha iyo xaalada tegay. War ummadda dadka maxaa dowladnimada maxaa loogu dheelaya? Iyo taga xaflad boqoradii gaalada ahayd loogu taaniyadayahay oo ninka la yidhaahdo bahalkii toortii iyo wixii dumarka dadka arooska ay jarjari jireen, odagiyo midi meela taagan arkaysaa, waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Ma faham? Macquul miyaa Soomaaliye? Madaxweynaha iyagu miyuusan xaq u lahayn in madaxtooyada loogu yimaado, asiga la maamuuso, oo ninka la yidhaahdo ubax qoorta loo geliyo oo loo madaxa loo gundhiyo oo la yidhahdo madaxweyne ajendahana wadanaa? Miyuu xaq u leeyahay? Mase wuxuu xaq u leeyahay nin dalka iyaga marti ku ah oo meel cirifa ka degan oo eelaboorka luuqkiisa ku jiro inuu iyo booreyda ku lugeeyo oo u tago oo toortuu jaro Soomaaliye?
Nasiib darro waay taas.
Yaa maxalina.
Nasiib darro waay.
Yacni waxay ku tusaysaa ninkan dadka asiga iyo dadka la jooga wax la maamula inay dad qalbigu dhintay yihiin, dadan damiir lahayn ay yihiin. Ma faham? Uma qabiyo 100 jeer Xasan Sheekh inuu madaxweyne iyo anigu inaan madaxweyne ka, adigu inaad madaxweyne ka tahay waddanka u maleeya. Ma faham? Nimanka qaylada badan waxay inuu leeyahay ayagaa ka madaxweynaha. Ma faham? Dadka Twitterka, dadka buraha bulshada dalka ilaaliso waa waraaba u taag, annagu dhowraarinaan dhahnaa, waa sanab. Ma faham? Calaamad mataqaana kuwa geel beeraha marka masagada iyo looga xiro oo ninka la yidhahdo marka oo shimbirta Laga jiro jiliw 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 waraaba u taag ama marada baf baf iftira sidaa camal uu yahay.
Waraaba taag.
Waa annagaa dalka ilaalina. Ma faham? Doobadayna iyo qayladayna looga baqaa dalka, kuwaa dalka oo dhan laba ee Xasan ka waran iyo madaxtooyada ka tegey oo baabuur qaatay oo elaboorka xataa waxay dhaheen baabuurkaaga xagga dhigay dhaheen, si u bahdilaya elaboorkay dhaheen baabuurka dhig ee lugay. Ma fahamtay? Waa hadda waa dalku madaxweynaha ka lugay dhaheen, asa Amizona baarbaarays. Ma faham?
Waay Yuusufa, ugu dambayntii Soomaalida Yurub joogtaa maxaa kula talin lahayd maadaama xaaladda aanay wanaagsanayn?
Soomaalida Yurub joogta waxaan kula talihayaa dukaamada taga, soo adeegda, adeeg waxba idinka dhibi ma ilaa 15 beri waxaad cuni kartaan. Caanaha soo gada, qofkii diaper ilma u joogaan diaperkaaga soo gado. Taliiraha iyo tag, anigu taliira iyaa naqin markaa Yurub joogi jiray, iyo tag taraq soo gado. Ninka la yidhaahdo xitaa dadkiina dadka reemiiga oo Soomaalida reemiiga madkahana la baradhaha, madag xataa bar madkaha geed lasoo gooyo, geed kaleeto madkaha dad yaqaanaa jire, ninba ninku ka reemiidsan yahay inuu tagtaa madkaha iyona baradhaha. Faynuus haddaad helaysaan soo gadhaha, haddaad faynuus weysaan geedka cinjirka oo dabka lagu qabto oo le shumaca cinjirada shumaca. Xitaa haddii laydiin ogolya, annaga Maraykanka oo kale waa la ogolya, xaaba soo gurdh oo meel kusoo tiirsan haddii laydiin ogolya. Annaga Maraykan oo kale xaabada waa la ogolya, qoryaha jajabdhul ku daato soo gura kartaa, soo shidan karta. Ma faham? Xataa qoryo la gadaa jiro oo xaaba la gado oo dukaamada lagu gado oo isku xirxirinaya.
Waa la gadaa, waa la gadaa. Waa la gadaa.
Qoryo degbaa.
Waa la gadaa.
Ma faham? Soo gado, shoulderkaaga dhigo, hadhow haddii wax kasta korontaa ay tagaan ama wax kasta la waayo, walaacad shido, waxaaga shido, ninka la yidhaahdo gabriidkaaga daaro, luf soo gadha, luf la imaada geedaha hoostooda xashirta gurigaaga dhexdiisa kusoo xerayso si aysa kaaga qoyi. Bis daaro, ku cunto ku karso, 20 beri joogtida, 15 beri joogtida, haddii wax tagaan caana soo gadha, wax kasta soo gadha. Weliba waxaan kula talihayaa dadka hilibka iyo waxaas, haddii koronta frijier waa tagayaa, cuntada qallalan soo gadha, sida qamadida, ninka la yidhahdo masagada, cambuuladoo kaleeto, waxaa soo gad. Soomaalida waxaan leeyahay diyaar garooba. Haddaan kaa diyaar garoobay dal ninkiis kala diyaar garooba, adiga maxaa u diyaar garoobi weyse?
Macnihii dadka la leeyahay gaajada sida loogu adkaysto barta, haraadka sida loogu adkaysto barta, xaaladda dadka sidaas loo sheegayo soo xaaladda soo khatar maan?
Ninkan baasa Biyo Kaydsadha, biyo kaydsadha, biyo kaydsadha, laba caagag soo gadha ee biyo kaydsadha. Sababtu waxaa waaye adduunku waxaa la yidhi sii jirtaa oo siima jeeda adduunku.
Laakiin taasi waa maalmo, laakiin hadday sii xumaato xaggee ka bixi karaan Soomaalida ay noqoto in qaaradda laga qaxo?
Wax isbedel baa dhici kara.
Markaa xaggee mari karaan bay kula tahay? Yurub waa taqaanaa.
Wallahi ni wallahi waa calool madooba kuwa meel berrika ku xiranoo la bara anigu ma ogi, ma fahamtay?
Dhaadha waaye dhe.
Anigu Yurubta bari waaqa nin Yurubta bari laga soo wareego, Yurubta bari dagaalku ay marka ayaduba ka bilaabo la ololiya.
Aniga dhulkaasi in badanaan maray, waan aqaanaa.
Kuweedaa lagu Waa laga yaaba dadkii
Hadday isku dhex daadato, jidadkaan mari lahaa waan aqaanaa, laakiin hadday isku dhex daadato nafsadeedu ma nabadgel adoo madow ma nabadgelaysaa?
Annaga Mexico
Su-aal waa iyadana.
Ah, may, anigu xagga Mexico ii dhow, ma fahamtay? Taxisaa ka buuxda, askar la isu raafin bas. Maraykan haddii dagaalku bilaabo, Maraykan askar la isu raafa waa ubanda.
Maya, aniga wadadan Yurubta bari aadaan u aqaanaa, macnihi bilaa GPS.
Weliba hadda haddii dagaalka iyo waxaan joogsadaa mar labaad ku laabo, qofku waa qasab inuu dalka bartaa, laakiin annaga xaalka iyaga, annagu dee bada aan ka xagayna, annaga xaalka iyaga waa loo yaabo, ma fahad?
Laakiin
Annaga qoladayana Maraykan joogto waa udub aakhira, waa udub aakhira ka cusko.
Laakiin ma arkaysa macnihii ammaanka isweydiin la hadday isku dhex daadato, waayo in lagu furtaa halisa.
Maya, ammaanka ilaa laysbajaqiyo dadka waa sababta un le bil ilaa 20 beri ilaa 2 bilood waxaad cunto haddaad haysato.
Dhaqaaq ma jiro.
2 bilood kadib waa la isbarahayaa, dadkaa isfahmayo, si unbay wax naqahaya, ma faham? Wixiiba adduunka ku hero, laakiin maalmaha ugu horeyso, 2 asbuuc ugu horeysa Qaataa.
Dhaqaaq ma jiro. No.
Dhaqaaq ma jiro. Midid qowle qowle dadka kuwa Maraykan joogo midna waa kale waa kula taliyaa. Qofkan baasaboor haysan, baasaboorkiisu dhacsan yahay, hala soo baxo.
Baasaboorada way cusboonaysiinayaan dadka muwaadiniinta ah.
Hadda Qof kastaa baasaboorka la soo baxo. Anigu shaksiyan ka Yuusuf ahaan baasaboorkayga waa wataa, boorsa ugu jiraa, korkaygu saaray, sirta kor ugu saaray, waa wataa aniga, ma faham? Qof waliba oo muwaadina sharcigiisa hala soo baxo, jeebka ugu jiro asoo update. Diyaarad fudud haddaad hesha, maxaa ku raacaysa? Iyadoo dab laysii qabadsiya waa daba goosaleed, soo ma? Marka dadka waxaan leeyahay waa inaan 100% foojignaan muujino, 100%. Soomaalidana waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo tuugtiisa yaysan noo soo laaban hadda kadib, yay noo soo laaban. Waana gashay, waynala tageen, abeesa kula begcadaysa laysku habaaraa, waynala begcadeeyeen, laakiin yaysan dib noogu soo laaban. Haddaa dad bili aadana tihiin, waa ku celihaya Digil iyo Milifle, Daarood iyo Isaaqow, nin Hawiyaha dooran walaalayaal. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qofkaad doorahaysaan ku qiimeeya deegaankiisa. Maraykan deegaan baa la isku doortaa, qofka hustariyaa lagu doortaa, deegaanka iyaga nagu qiimeeya. Guul baan u rajaa Soomaalida.
Aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani, walaalkeenna oo ma arkaysa stuudiyaha inoogu warramayo. Ma arkaysa Yuusuf Wadani sidaa markuu hadlaayo, haddana waa nin Hawiye ah, laakiin waa wadani Soomaaliyeed, macnihii dalka iyo dadka iyo diinta ayuu u.